Ciisaha Somaliland joogow, aniga haddii ku Etoobiya joogaa wax yeelo, haddaad ka hadli weydo ood isberi yeeli weydo, anu adaan kaa bilaabayaa.
Ciddii dagaalamaysaa u soo diyaargalo, waa la dhaqaaqee. Dee Habaas baa ugu sokeeyo saaka dagaalkii ka dhacaya, Xariiradna sankuu ku hayaaye. Annagu haddaan odayaashiinahay waan dhaqaaqnay, dhalinyaro inaguna soo dhaqaaqa.
Dowladda Somaliland garabkeegaanu nahay, gaashaankeegaanu nahay. Haddii horeba nooga shaqaysan, dib baan la nooga shaqaysanayn.
Kuwa boqol boqolka dollar dibadda ka soo diraya ee tolkaya ah ee carruurta iyada iyo dumarka iyaga nagu dirayo, haddaad arrin hayso oo tala hayso, kaalay halkan.
Annagu beesha halkan fadhida haddaanu naho Gadabuursina ka tirsan, weliba hormuudkii Gadabuursiyahoo Makaahiila, annagu waxaan leenahay dawladday shaqadaada qabso. Qofka wax Somaliland ka soo horjeeda gobolka ka wada.
Aqalada iyo halka gudaheena aan jajabinayn iyo halka dhaawaceenna iyo xamasteennu taal, war waxba kama jiraane, raggu ha baxaan leh.
Baaqii ugaaskiina qaata, isdifaac baa lagu baaqay, baaqii idinkuna hirgeliya. Nin walooba halkuu dagaalku ka socda teg.
Haddii maalaad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay. Dadkii reer Somaliland, saaka waxaan halkan usoo joogsanay laba qodob oo baaqa. Labada qodob waxay yihiin: mid waxaan kula hadlaynaa xukuumadda Somaliland, midna waxaan kula hadlaynaa dadweynaha iyaga. Waxaan ku horeynayaa ta dadweynaha iyaga. Dadweynaha iyaga waxaan leeyahay, qadiyadii aad ka dhiidhideen ee magaalada Saylac iyo gobolka Selel, xukuumaddu khayr Allaha siiyee way naga kaafiday, wayna joojiso. Madaxweynihii baa afkiisa ku joojiyey. Rag baa markaa doonaya inay carqalad waddanka soo geliyaan, nabadgelyo darro ka wada. Waxaan idin leeyahay, idinkoo ciidankiinna iyo dawladdiinna iyo qarankiinna daba jooga, adeerayaal, awoowayaal, aabbayaal, abtiyaal, dhallinyartii xoogga ahaydee gobolkan Awdal iyo Salaley, u diyaargalooba inaad difaacdaan cidda ku soo xadgudbaysa qarannimadeenna iyo dalnimadeenna. Cidda kusoo xadgudbaysa ma jiri doonto. Innagu waxbaan doonaynay maalintii ay Boorama mudaharaadadu ka dhaceen, wixiina waan ku guulaysanay. Cidda dambe ee magaalada Boorama doonaysa inay qalalaaso gelisaay, annagu beesha halkan fadhida haddaanu naho Gadabuursina ka tirsan, weliba hormuudkii Gadabuursiyahoo Makaahiila, annagu waxaan leenahay dawladday shaqadaada qabso. Qofka wax Somaliland ka soo horjeeda gobolka ka wada yaan la habranin. Waa inuu shaqaysaa sharcigu, waa inay maxkamaduhu shaqeeyaan. Guryaha waan garanaynaa calanada lala hoos fadhiyo, inamada ka shaqaynayana waan garanaynaa. Dawladay ha habranina, shaqadaada qabso. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo la hadlayaa ummadda Somaliland joogta, gees ilaa ka gees. Waar haddii la soo weeraro Awdal, Sanaagna nabad ahaan mayso. Waxaan idin leeyahay u diyaargalooba. Haddii maalaad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay. Dadkii reer Somaliland, waan idin sugaynaa. Annagu reer Somaliland baanu nahay. Waad og tihiin ummaddan halkan ku nooli, gobolkani waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay, waa gobolkii Somaliland u ahaa namaadijka iyo tusaalaha cad u ahaa. Markaa maanta inaad ka fadhidaan ood afna uga fadhidaan, adinna uga fadhidaan, adduunna uga fadhidaan, idinkamaanaan eegayna. Fadhiga ka kaco, gurmad iyo deg deg nagu soo gaadha. Iyagana intaasaan leeyahay. Nimanka Ciise iyaga waxaan leeyahay, annaga horta ka Etoobiya jooga waxba nagama dhexeeyaana, ka Somalilandna wada joogno. Ciisaha Somaliland joogow, walaalkay, nabad baynu ku wada noolayn. Waxaan kuu dhinnayna garan mayno, waxaan kaa haysanana garan mayno. Hadday ise wax kugu silanaadeen, col iyo nabad mid noo keen walaal, col iyo nabad miduun ii keen. Aniga haddii ku Etoobiya joogaa wax yeelo, ogow adaan kaa jaraya. Taana qaada adigu. Haddaad ka hadli weydo ood isberi yeeli weydo ood xabadda igula ridi weydo ka dibadda ka soo duulaya, anu adaan kaa bilaabayaa. Somaliland dumis baa tahay oo kuwii ka sheekaynayay Xamar ee odayaashiina ahaabaa daba socotaanoo idin yeeli mayno, idin yeeli mayno, idin yeeli mayno. Taana intaasaan leehay. Waxaan la hadlayaa Somaliland. Somalilaney, Dee gobolladu waa isku wada xaquuq. In inna laga gaalgaalo oo laga gaagaabiyo, inna loo degdego suuroobi mayse. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu deg deg uga howlgalo. Wixii xalay Habaas ka dhacay sharciga ha la horkeena dadkii waxaa sameeyey, dadkana hantidoodii iyo nabadgelyadoodii gacanta ha loogu soo celiyo. Dowladda Somalilandna intaasaan leeyahay.
Waxaan leenahay maalintii wixii laga mudaharaaday, dhallinyaradu ka mudaharaadee dhallinyarteennu ku dhimatay, waxay ahayd qadiyadda Saylac, qadiyadda gobolka Salal. Way dhammaatay oo deg deg bay dowladdii uga jawaabtay. Waxa kalee soo dhex galay raalli kama ihin mana ihin. Somaliland baan nahay, Somaliland baan wax ku barannay, Somaliland baan ku caanamaallay. Somaliland waa tii innagu aan dhisanay, tu laynaga leeyahay maaha. Waxay naga maqana innagunbaa dooniye. Horta sidaa u ogaada. Waxaan idin leenahay ciddii u diyaara inay hawl gashaay soo diyaargalooba. Habaas oo inoo muuqdo magaalada Xariirad u muuqato dhawaqa laga maqlayo. Ciddii doonaysa inay dagaal iyo hawl qabataay halkaa u soo diyaargalowdo. Magaalada Boorama dagaal dambe oo ka dhiciyo hawl kaloo ka dhacdaay waa hawl dhinac kale u socotoonaan anagu raallikan tii annagu aan wadnay maaha. Waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dalka adaa ka mas-uula. Hadday tahay halkan aan joognay gobolka Awdale degmada Boorama, hadday tahay gobolka Selel ilaa degmooyinkiisa Saylac ilaa halkaa Habaas, hadday dowladda Somaliland shiki kale ku jiro, waa dowladda Somaliland baan anagu nahay, tii aan dhisanay weeyaan. Wixii kale waxwadana uma ogolin. Annagaa wixii halkaa ku saabsan saaka caddaynayna, cidda waxaa la timaada inaanaan ogolin oon annagu deg deg wax uga qabanayo. Dowladdu waxaan leenahay hadduu shacab gacmaha isla galuu qoriye isku qaato, dowladnimo ma jirayso. Mas-uuliyadda dowladdu waxa weeye in shacabkeeda ciddii khaldan iyo wixii ku soo duula inay iyadu wax ka qabato. Dadka saaka waa dad Etoobiya ka yimid, dadkii la deganaa dadkaa maaha, waa lagu soo duulay dadkaa. Dee dowladda Somaliland tallaabo deg degaha ka qaado. Intaabaan dowladda leh. Dadka reer Awdal ee dhalinyarada iyada een halkan ku matelo, dadka halkan joogayaana waxaan leeyahay waar difaaca inagu Somaliland baan nahay. Waxaan leenahay ciddii dagaalamaysaa u soo diyaargalo, waa la dhaqaaqee. Dee Habaas baa ugu sokeeyo saaka dagaalkii ka dhacaya, Xariiradna sankuu ku hayaaye. Annagu haddaan odayaashiinahay waan dhaqaaqnay, dhalinyaro inaguna soo dhaqaaqa.
Carruurtayadu hadday tahay tu iyagu la maamushoon annagu annaan maamulin, waxa weeyaan iyagaa noo sheegi. Haddii se aanu meesha u joogno annagu oonu dadka matalayna nahay, waxaan leenahay horta ciyaalkayagu kow ha ka baxaan barnaamijkii halkan lasoo dhigay iyo calankii Soomaaliya ee geedaha la suray ee la iibinayey ee wasiirada Xamar laga tiigsanayo, kuwa horta faraha ka qaadaan. Waxay iyagu leeyihin ha ku hadlaan, waxay iyagu leeyihin ha ku dhintistaan, dalkooga iyo dadkooga ha difaacaan, magaaladoodana ha daystaan. Carruurta iyaga intaasaan kula hadlaya. Dowladda Somaliland garabkeegaanu nahay, gaashaankeegaanu nahay. Haddii hore la nooga shaqaystay dib baan la nooga shaqaysanayn. Haddii hore la nooga shaqaystay dib baan la nooga shaqaysanayn. Ciidan annaga ugu filan, difaac annaga ugu filan, hadalna annaga ugu filan, hantina annaga ugu filan. Waxba ha nala soo garab joogsato wixii iyadu dowladnimadaas ku saabsan iyo qarannimada Somaliland.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkan ku dhintay oo ka koobnaa 19 qof, oon leehay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, qoysaskoodiina samiriyey baan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay 214kii dhaawiciina Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay nabarkoodaana Ilaahay kuwa deg deg uu bogsiiyo oo ku caafimaado Allah siiyo. Somaliland iyadaa ballan qaaday inay nabadgelyada dalka ku filan tahay oy ka mas-uul tahay. Waxaa laga rabaa ballanqaadkii ay ballan qaaday nabadgelyadii dalka inay ku filan tahay ahaa inay fuliso oy ku filaato. Ciidamadii oo kala badbaadinaya dadka oo xadkii xidhay oo dadkii wax isku haystay kala dhex joogana ma arkayno. Ergooyinkii sidaa u socon jiray ee deg dega loo diri jiray oo meelahoodii la marinayana ma hayno, waayo ergada tegaysa ayshaca Iyo ta Etoobiya tegaysa, annagu taa ma garanayne. Dadka walaale ee Somaliland yaalla inay ergooyinka Somaliland dhex tegaan oo waxay isku haystaan ay eegaan baa laga rabaa, sidii ay ahaan jirtay caadadu ahayd. Taa waxaan leeyahay dhaliil baa ku jirta, halkaasaan kaga hadhay. Ta kale waxaan leeyahay dhallinyartayada iyo haweenkayaga dhegahooda laga buuxiyey, waalidiintiina laaya, aqoon-yahankiina laaya, siyaasiyiintiina laaya, bal dib ha iskugu noqdaan. Kolkay laayaan waxay heli doonaan iyo waxa la faa'iidi doono, taa jawaabtooda iyagaan ka sugaynaa. Nin waxaa la yidhi dhallin yari intuu ood ka boodo iyo arrin ka boodaa, yaan laga boodin. Koofiyad bacle iyo lacaqaati iyo laalushqaati iyo horgalla iyo magacyaa loo bibixiyey. Wixii dhaliilahee jira ee ama xuquuq ku saabsan, annaguba waan arkaynaa, idinla dareen baana, laakiin waxa weeyi wax badan oo la eegayo iyaa jira. Haddaad nala garanaysaan waxa aan eegayno, waad mahadsantihiine dhibta ka daaya magaalada. Kuwa boqol boqolka dollar dibadda ka soo diraya ee tolkaya ah ee carruurta iyada iyo dumarka iyaga nagu dirayo, haddaad arrin hayso oo tala hayso, kaalay halkan, kaalay ka tali, waa lagu baahan yahay. Haddaad balaayo door un tahay in dadkan la laayo daarahan unaad la colowdayna, adiga iyo calooshaada. Kuwaana sidaasaan leenahay. Waxaan leenahay dadkaa walaa ee dhallinyarta eh aan aabbaha u nahay, aan adeerka u nahay, ee rag iyo haweenba leh, walaalayaal, haddaad dee idinku tala haysiin ood cid iska soo saaraysaan idiin talisana soo saara, haddii kalena dee waalidiintiina baa nahay, intii alla idi badaan nahay, nagu kalsoonaada. Intaasaanaad ugu dheeraaday, waanad mahadsan tihiin. Dadkana waxaan leenahay, wixii macquula ha lagu dhaqmo, wax dhalanteedahoo beena yaan lagu dhaqmi. Miidiyaha waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, wararka waad gudbisaan, dadka waad gaadhsiisaan. Waar xagga wanaagga u badiya, xagga wanaagga u badiya. Waar xagga xun ha u badinina, xagga dhiilada ha u badinina, xagga isku dirka ha u badinina. Waar waad mahadsantihiine xagga wanaagsan u dhiga, xagga wanaagsan. Waar waxa weeyi dadkaa iminka wax kala tabanaya waa dad islaam sheeganayo, islaam dhiig islaam ninka daadiyana waa laydiin sheego, culimadu way sheegtay. Waar nin walowba wax wanaagsan ku dadaal, nin walowba wax wanaagsan ku dadaal. Ninkiisa duunyadaada iyo dalkaaga iyo diintaada iyo gurigaaga iyo hantidaada kugu soo doonta iska celi.
Halkan maanta waa qolo waxaan ku fadhinaa, waa qolo Makaahiil la idhaa, Gadabuursina ka mida. Wuxuu Gadabuursigu leeyahay anaan leenahay. War waxaan leenahay dhallinyaradii wax walba loo dhiibaay, bahashu waxay dhaaftay halkii way dhaaftaye, halkii aad u socoteen bay gaadhaye. Annagu odayaashii baan ahayn, haddaan dhaliil lahayn iyo haddaanaan dhaliil lahaynba halkaasaan idin soo gaadhsiinay. Waxbaad ku barateen, calankaasaad ku hoos noolaydeen, intaasaad soo gaadheen. Waar haddii laysa soo galay dee difaaca u diyaargalooba, weerar oo dad laaya idin odhan mayna, difaaca dalkiina u diyaargalooba. Aqalada iyo halka gudaheena aan jajabinayn iyo halka dhaawaceenna iyo xamasteennu taallo, waar waxba kama jiraane, raggu ha baxaan lehay oo dhallinyaradii xooggu ha baxdo. Taasi waa qodob. Qodob labaad, qodobna dawladdaan odhan. Dawladay dee annaga adaa noo dawlad ahaa, calan kale iyo ciid kalena ma lihin. Ciiddayada iyo calanka iyagaba adigaan kugu wareejino oon kuu dhiibnay, adaan kugu taageersannahay, adaan doorasho iyo wax walba han kuu taagannahay. Shakiguma dawladay meel kaaga dhacay garan maynee, reerahani waa halkii aad ku ogeyd eed ahaydeen baan taagannahay. War waxaan idin leenahay waddanka idinkaa nabadgelyadiisa iyo wixiisaba ballan qaadaye, xuduudaha tega. Reerahanna way idin daba joogaan.
Haddaan reer wax laysku haystiyo haddaan wax laysku haysanba, xalkeedu idinku idiin yaallaaye. Sidaad u joojiseen iyo sidaad hawlihii u wadeen, dee garteeda iyo arrimaheeda iyo ergadeedaba u gala. Dowladdana intaasaan lehay. Ciise iyo Gadabuursi waxaan lehay, waar Ciise iyo Gadabuursiyow, nin waliba huduu leeyahayna wuu yaqaanaa. Waar hudihiina layskuma haysto, reeri waa kuwaa wada degan. War balaayadan ina kala gasho garan mayne. War Gadabuursow, adigu de difaacaaga u diyaar haw. War Ciisow, weerarkan iyo colkan aad ku ballan qaatay, annagu maanta ku ballan qaadi mayno, ku ballan qaadi mayno, kumana dhawaaqayno. Waxaan leenahay, war de odayaasha iyo ugaasyada iyo cuqaashuba aakhiru cimri baa la joogaaye, war xagga nabadda iyo xagga diinta ha loo soo noqdo, xagga diinta iyo xagga nabadda ha loo soo noqdo, oo wixii laysku hayo dadku wadahadal intuuna dhiigba daadin wadahadal baa lagu wada hadli jiray. Wadahadal ha loo soo noqdo, miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Ciise iyo Gadabuursina intaasaan leehay.
Kolley waxaan u malaynayaa Gadabuursi inaanu u baahnayn baraarujin, uu meel kastuu joogo uu og yahay waxa jira. Kolley waxaan leeyahay dhammaan Allah u naxariisto, dhammaan Allah u naxariisto dhallinyaradii shabaabka ahayd ay naga geeriyootay ee gacanta ka xaq darani dishay ee ku dhintay Boorama, Allah u naxariisto. Waalidiintoodiina samriye iibaan Allah ka siiyo. Innagana waxay naga fujeen kurbayna haysee, dhammaanteenaan u ducayno oo dhimashadoodaasi maanta Gadabuursi dad badan oo dhiman jiray oo la dili jiray oo inaan waxba ku helin baa jira, laakiin iyaga waxaan ku helnay wixii aan doonaynay. Sidaa darteed anugu waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaan dadka Gadabuursi meel kastuu joogo, hawshii way soo kululaatay, waa laydin soo weeraray. Baaqii ugaaskiina qaata, baaqii odayaashiina qaata. Dee markii lagu baaqay nabad, idinkuna isdifaac baa lagu baaqay, baaqii idinkuna hirgeliya. Nin walooba halkuu dagaalku ka socda teg. Dowladda Somaliland dee kolley dhulkan iyadaa waajib ka saaran yahay, dadkana in la hoosaasiyo ama ay wax qarsoonaadaan maaha. Dowladda Somaliland anu waxaan ku talin lahaa dhulkayga ha difaacdo. Haddayna difaacayn, dadka inay u sheegto tidhaahdo war Gadabuursow isdifaac. Anu intaasaan ku talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.